Maaragtay nidaamka xisbiyada badan.
Xisbiga talada dalka haya ee UPD ayaa xalay Muqdisho ku qabtay dood ciwaankeedu ahaa sida loo hirgelin karo hanaanka xisbiyada badan ee dalka. Waxaa ka qaybgalay wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano, ururada bulshada rayidka, qaar ka mid ah madaxda axsaabta dalka iyo dhalinyaro badan oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Dooda oo ahayd mid xiise leh islamarkaana uu daadiinayay Cabdiraxmaan Ceente, wasiirkii hore qorsheynta Soomaaliya, ayaa waxaa marti ku ahaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Biixi Iimaan Cige, Xaliimo Yarey, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug Doctor Xasan Sheekh iyo Xasan Xaaji. Kahor inta aysan doodu bilaaban, waxaa kulanka furay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa, waxaana uu sheegay in xisbiga UPD ay ka go'an tahay in dalka uu u jiheeyo hanaanka xisbiyada badan ee dalka.
Annaga xisbiga UPD ah, xisbiga caawa idin casuumay, aragtideenna ku saabsan in dalku u gudbo axsaab siyaasadeed mar walba waa ay caddeed, waana aan u diyaarsanayn in aan annaga iyo xubnaheennuba in loo gudbo oo dalku u gudbo hanaan loo dhan yahay. Waxaan rabaa inaan mithaal idinku siiyo. Siyaasaddu waa ciyaarta oo kale. Bal ka waran haddii la yidhaahdo waxaa la ciyaarayaa tiim la'aan, sidee u ekaanaysaa ciyaartaasu? Bal ka waran haddii 22 qofood garoonka soo galaan oo midna uusan ogeyn midka uu la jiro iyo uu ka soo horjeedo, iyada oo aan la garanayn cid isla jirta iyo cid kala jirta? Haddaba xisbigu waa tiimku siduu u yahay kooxaha aad fiirsataan inta banooniga taageerta. Haddii marka calaamadda Man City dad wata aysan ka hor imaanin calaamadda habeendoodii ay qolada ka adkaadeen Inter Milano, haddaysan ka hor imaanin midna, adiga taageeradooda macno kuuma leh. Waxaa xusid mudan hadda ka hor hogaamiyihii Libiya oo Khadaafi ah wuxuu yidhi: "Wax looga baahan yaha lama arko, 22 qof maxay u ciyaaraysaa, 20 kunna u fiirarsanaysaa? Garoonka hala wada galo," yidhi. Meeshii oo dhan fowday isku beddeshay, si loo ciyaara la aqoon waay. Waxa hadda waxa aan axsaabta u raadinayno waxay tahay garoonka hala galadaan, hala wada galada in la iska dhaafo.
Doodda intay socotay ayaa su'aalo lagu weydiiyey Wasiir Biixi iyo madaxda kale ee baanalka kula casuumnaa.
Wuu suuro gelinayaa hanaankani, wuu soo dhaweynayaa, waana ka keliyaan isleeyahayba wuu xallinayaa, iyada oon weliba laga tegin midnimadii doorashada. Qodobkaasina waa qodob labaad oo aada u muhiima. Doorasho kala kalara oo qolaba doorasho gaara loo qabtay haddaan rabno inaan ka baxsanno, hanaanka keliya lagu qaban karaa ama kuwa ugu mudan yaan odhanka keliya ayuu ka mid yahay hanaankani. Markaa su-aashaasi cabsi badani ma jirto, waanan ka warqabaa doorkii dhaweed inaad isku dayday. Hadda iyadoon cidina aan ku hor istaagin baad, oon cidna marti uga ahayn, ayaad xisbigaa doonto iska sharxi kartaa. Xisbiyaduna waa hubinayaan in deegaanada kala duduwani ay yimaadaan, proportionkaasaana lagu gelaya. Tusaale aan siinaya Somaliland oo dee meelaha hadda doorashadu waxoogaa la odhan karo waayo aragnimada ugu badanee waayadan dambe aynu haysanno ay ka dhacaysay. Doorashadii u horreysay ee la qabtay ee golo deegaan 2003-dii baa la qabtay. Waxaa lagu qabtay hanaanka liiska xidhan oo ee matalaadda dheeliga tiran, inkastoo markii dambe ay bedeleen, doorashooyinkii dambe la bedelay oo liis furan laga dhigay.
Wasiir Dowlaha Madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari ayaa sheegay in nidaamka xisbiyada badan ay tahay arrin loo baahan yahay oo muhiim ah, balse hadda dowladdu ay qorsheynayso sidii loo hirgelin lahaa.
Qabiilka dadka qaraabada ah tartanka ayaa isu keenay. Markii qabiilka la joogana waaye marka ay isdiidan yihiin, laakiin markii xisbiyada la tago oo dadka xisbiyada ku wada jira isma diidana. Oo hadda qabiilka UPD waxaa ku jira, xisbiga UPD waxaa ku jira maaragtay xubno badan oo isku reeraha ku jira. Marka dadka UPD uga maqan waa haddaad soo gashid hebelaa ku jira. Waan ogaa dad badan oo sokaha xisbiga ku jira. Dadka sokadaa ku jira dhabanay u baahan yihiin kinsiga inay ka baxaan oo ay soo maaragtay xisbiga kusoo biiraan. Tijaabooyinkiina hadda waxaan u malaynayaa waa maaragtay sadaradeedu waa boldii ku qoran yihiin. Marka waxaan filayaa waa waqtigan aada ugu dheeraada, raalli ahaada. Nidaamka xisbiyada waa laga maaragta waa nidaam loo baahan yahay, waana dhibib kacan ku jirnaa hadda, ma hirgelinayna. Aad iyo aad aa mahadsantihi.
Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladdu ay qorsheynayso in sanad gudihiisa ay ku xoreyso 13 degmo oo ay ku harsan yihiin gacanta Al-Shabaab.
Laba degmo ayaa ka harsan Galmudug, ayagana haddaa loo qalab qaadanaya. Koonfur Galbeed oo magaalooyinkeeda badankoodu, degmooyinka, magaalo madaxyada degmooyinka oo dhan ay xor yihiin badankoodu, Ilaa saddex degmo mooyaane iyo afar degmo. May, waa fiican yahay. May, waa fiican yahay. Afar ba waaba afar ba waaba afar ba afar degmo iyo Jubbaland oo toddoba degmo yaa igu haysta iyadana. Afar lagu daray toddobo waa 11, lagu daray labo 13 degmo waa. Hirshabelle degmo pure ah ma jirto, meelo pockets yaryar baa jira. 13-kaas degmo ayaa dalka horta hadda aan xor ahayn. 13-kaas degmo waxaa loogu talagalay sanadka soo socda, sanad gudihiisa adiga intooda badan in la xoreeyo, intooda badan oo Galmudug dee waxba kama harinba.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.